Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan gelinaa mar kale filimkii Saaxiriinta. Qaybahan waxay ka mid yihiin qayb uga cabsida badnaay. Haddii aadan hore u daawan labada qaybeed ee hore, soo daawo. Hadda waxaan gelaynaa qaybteena saddexaad. Duqda shaydaanta ayaa qoodbaynaysa. Waxayna leedahay gabadhii Prince aheyd ee ka tagtay ee guursatay waa in gacan lagu soo qabtaa. Midaana istaajinaysa saaxiradda, waxayna weydiinaysaa waxyaaba la xiriira gabadhii. Waxayna leedahay gabadha waa fududahay in lasoo qabto, iyaduna waa u marxabaynaysaa. Aad bay u fududahay in lasoo qabto, wax walbana in laga burburiya aad bay u fududahay. Sax waaye. Duqdu markaan waxay kicinaysaa mid kale oo saaxiriinta ka mid ah, waxayna u sheegaysaa inay iyadu u xil saaran tahay xilligan laga bilaabo inay ka howlgasho gurigeedii. Iyadu waxay leedahay awood bay leedahay, ma geli karo, laakiin waxay leedahay doqonaa tahay, ha baqan, waad geli kartaa gurigeeda, gal, arrintan soo samee. Midda madaxa guduudan shayaadiinta ayaa la dirayaa, gabadhii guursatay gurigeeda ayaa loo dirayaa. Halkan waxaa jiifa gabadhii guursatay iyo ninkeedii. Gabadhii loo soo diro waa tanaa. Waxay sameynaysaa inay ka saarto qayb ka mid ah ilma galeenka. Kadibna sidaas iga baxaysaa. Kadib gabadhi waxaa qabanaya xanuun baa qabanaya. Xilligay hurdayaan, ninkiina hurdaya, iyaduna hurdayso, xanuun baa qabanaya. Aad bay isu jiidaysaa, aad bay u dhibsanaysaa, xanuun saaid ahaya. Waxaa kacaya saaxiibkeed, wuu eegayaa, xanuun saaid ah ku dhegan, isaguna wuu eegayaa. Markaan dagaal toosa ay golada saaxiriintu la galeen gabadhan. 2 sano kadib maxaa dhacay? Waxay yimaadeen isbitaal kaasoo isku baarayaan caafimaadkooda. Gabadhana baaritaan la marsiinayay, ninkana baaritaan ayaa la marsiinayay. Waxaan hore usoo raacay dhakhtarkii baarayay. Wax yaroo dardaaranna wuu siinayaa. Way u mahad celinayaan. Waa mahadsantaa way leeyihiin, isagana waa u mahad celiya. Waa mahadsantiin, macasalaama. Habartii dhashay ninkan gabadha guursaday ayaa waxay u tegaysaa nin faaliya ah oo dadka faalka dhiga ah. Ninkan wuxuu qayb ka yahay dadka saaxiriinta ah oo gabadhan u heshiiyey, gabadha wiilkeedu qaba u heshiiyey ayuu qayb ka yahay. Iyaduna waxay ugu timid dhibaatada haysata gabadha inayna uur yeelanaynin, arrimahaasi ugu timid. Marka wuxuu leeyahay maxaa qaldan, waxaa qaldan, waxbaa qaldan arkaa. Waxay leedahay wiilkayga wuu guursaday, gabadhiina wax uura ma qaadayso, dhibaatadaasaa jirta. Isagu wuxuu leeyahay wax qaldan baan arkaa, wax qaldan baa ii muuqda.
Marka waxay leedahay arrintaasaa jirta, gabadhu sababtay uur u qaadi la'dahay culaysyada wax mee ka jira. Wiilka xaggiisa wuu qoslayaa, wuxuu leeyahay waa lagu yaqaanaa, gabadhu ma ahan mid uur qaadaysa. Ma garanayo leedahay waxa dhibku meeshuu ka taagan yahay, see u xalli karaa arrintan. Ogu maadaama saaxiriinta uu ka mid yahay, waa mid xaaladan wax ka og in gabadhan qolo kale ay haysato, qolada kalena waa qolo uu la shaqaysto. Marka wuxuu u sheegaa dhibaatada jirtaba inay tahay gabadha ay tahay, gabadhana wiilku uu furo. Wuxuu leeyahay gabadhu uur ma qaadayso. Duqdu markaabaa indhihii kala taagmayaan. Maxaa tiri uur ma qaadayso gabadhu, waxay tahay wax kamid tahay qolada yaa. Odagu wuxuu leeyahay hadda waa inuu furaa, haddaad wiilkaada rabtid nolol fiican aad u rabtid, gabadha waa inuu furaa, marnaba gabadhaas uur qaadi mayso, ilmana ma dhali doonto. Haddaad adigu faalay u tag saaxirada u tagtid, adigana halaag baa lagu dirayaa. Duqdii waa kaasaa indhihii kala taagtay, ninkan wuu ku akhrinayaa bal waxa dhaca dhowr. Ninkaa markay duqdu ka tagto bal arag waxa u yimaada. Oo marka waxaa u imaanaya kuwa saaxiriinta mid ka mid ah, odayga weynaayo ka mid ah kuwa saaxiriinta u imaanaya. Markaa wada qoslayaan maadaama wax dhalis la ogyahay ninkan xataa iyaga ula shaqaysto. Barnaamijkii waa loo fuliyey, duqdiina waa la diray, wiilkiyaa lagu diray. Duqda wiilkii bay ay hadda ku maqan tahay oo la yiri ka fur gabadha, gabadha maadaama dagaal xoog lagula jiro. Gurigii gabadha iyo wiilkeeda yaa waxaa imaanaya duqdii oo faalihii usoo sheegay oo yiri wiilkaada gabadha hog bay ku ridaysaa. Marka way la hadlaysaa, magaciisa u yeeraysaa Dusty. 3 jeer baan magacaaga ugu yeeray, tiran kuu wacay, 3 jeeran kuu wacay. Sababta aan 3 jeer magacaaga ugu yeerana waa inaad gabadhaas furtaa, ilma ma dhalayso, gabadh ma dhaliisa weeye, waa inaad furtaa. Gabadhii sidoo kale sheekada hooyadii wiilkay maqlaysaa, dhegtay usoo dhigaysaa, waxay ku sheekaysanayaan soo duxdeedu iyo ninkeedu, dhegtay bay u dhigaysaa. Hase yeeshee ninku wuu ka diidayaa, hooyadu kusoo jeesanaya, wuxuu leeyahay hooyo maya, ani gabadha waan jeclahay, ilma inay dhashay inay dhalinba gabadha mar walba waan jeclahay, mana furaayo. Waxay leedahay maya, ha burburin familkeena, ha burburin, haddaad gabadhaas furin familkeena burburaya. Way u hanjabaysaa, waxay leedahay familkeena ayaa burburaya. Isagu wuxuu leeyahay maya hooyo makaa yeelayo, ani famil waxaa igama quseeyaan, gabadha anigu waan jeclahay, marnaba maya, marnaba ma furaayo. Hooyo mar kale sheekadaas ha iigu keenin, ha ila imaanin, fur gabadhaas, mana furaayo, macsalaama hooyo. Gabadhii buu soo raadshay, duqdina waxay leedahay haddaad furin waa arki doontaa, waana ka shallayi doontaa. Gabadhi halkan bay ooyeysaa maadaama ay maqashay sheekada dhex marayday ninkeeda iyo soodahodeed. Prince maxaa kugu dhacay buu leeyahay, maxaad la ooyeysaa, maxaa ku hela? Maxaad la ooyeysaa kaa oohinaya? Hooyadaa bay tiri. Hooyadaa waa maqashay hadalkan ku sheekaysay inaad maqashay, ka raali gelina, ka raali noqo. Ah, waan ka xumahay.
Inis fiiri, wax walba oo dhacaan adigan ku rab taaganahay. Lagama yaabo inaan wax walba kaaga si walba fudud kaaga tago. Qof walba war ay sheegay dartiis kaagama tegayo. Adiga garabkaagaan ah. Waa mahadsantaha. Laakiin ogow, carruur waa u baahana. Waan u baahanaa, laakiin adiga u baahana, adna waa u baahanta, aniga waa u baahana. Waa si walba samayn karnaa samaynaa. Si walban ku raadi karnaa, waa inaan ku raadinaa. Gabadhii indhihii baa taagnaya markuu ereyada ninku ku leeyahay. Duqda shaydaantaadi mar kale waxay falkaysaa arrin kale. Bar markaa maxaa dhici doona qaybtan? Dagaalku waa sii fogaan.